Waxyaabaha qarsoodiga loo sameeya waa meelo kooban weeye. Marka laga hadlayo muxuu ahaa codaynta baarlamaanka, in si fiican loo daraasiyaa loo baahan yahay. Waa marka madaxweyne la dooranayo ama guddoomiye baarlamaan la dooranayo. Baarlamaankii in la duraay oo la yidhahdo baarlamaankii baa sidan sameeyey, arrintaasina meel ka dhac bay ku tahay dowladnimada ku tahay. Ama miisaaniyad laga hadlayo ama xukuumad la ansixinayo, qofku mowqifkiisa isagoo oo muxuu ahaa tusaya inta uu matalo oo dhan, positionka uu ka taagnaa maalintaa waa inay caddaataa, doodana uu ka galaa. Madaxweyne muxuu ahaa doorashadiisana doodi kama horreyso, guddoon baarlamaan muxuu ahaa doorashadiisana doodi kama horreyso. Laakiin shay kasta oo ay doodi ka horreyso oo baarlamaanku ka soo dooday oo doodaadu dhinacaad jirtay ay iska caddayd, mogtahay, muuqatay, soomaan garan, oo muxuu ahaa aad ku sheegtay aragtidaadii aad ku sheegtay, baarlamaanku si kasta uu yahay ugu dambeyn cod buu ku kala baxayaa. Dadkana waa dad matala ummad oo la soo doortay wey, oo muxuu xildhibaanaa wey. Marka in muxuu ahaaye la duro baarlamaankii laftiisii isagoo qofku shakhsi oo social media ka hadlaya ama bannaan joogoo bannaanka ka hadlayahay, ceeb bay ku tahay isagana, dowladnimadana dhaawac bay ku tahay. Codaynta loo sameeyey ay ahayd in muxuu ahaaye qarsoodi loo sameeyo ee laakiin gacantaag loo sameeyey. Waad ogtihiinoo waxyaabaha qarsoodiga loo sameeya waa meelo kooban weeye. Marka laga hadlayo muxuu ahaa codaynta baarlamaanka, in si fiican loo daraasiyaa loo baahan yahay. Waa marka madaxweyne la dooranayo ama guddoomiye baarlamaan la dooranayo, because labadaasiba maxaa loogu dooranayaa sidaas? Waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay mas'uul ka yihiin. Marka mar hadday mas'uul ka yihiin, waa inay muxuu ahaa cidda u codaysay iyo cidda ka codaysay ay muxuu ahaa wax qarsoodiya noqoto. Guddoonka baarlamaankuna maadaama golaha dhan uu markaa isagu guddoomiye u noqonayo, inaanay arrintu gacantaag noqon, hebel waa kii maalintaa iga codeeyey aanay noqonne, ay qarsoodi noqon. Taasaa xigmadda ku jirta ay tahay. Laakiin marka shuruuc laga hadlayo ama miisaaniyad laga hadlayo ama xukuumad la ansixinayo, qofku mowqifkiisa isagoo oo muxuu ahaa tusaya inta uu matalo oo dhan, positionka uu ka taagnaa maalintaa waa inay caddaataa, doodana uu ka galaa. Labada hore dood lagama galo. Madaxweyne muxuu ahaa doorashadiisana doodi kama horreyso, guddoon baarlamaan muxuu ahaa doorashadiisana doodi kama horreyso. Laakiin shay kasta oo ay doodi ka horreyso oo baarlamaanku ka soo dooday oo doodaadu dhinacaad jirtay ay iska caddayd, mogtahay, muuqatay, soomaan garan, oo muxuu ahaa aad ku sheegtay aragtidaadii aad ku sheegtay, gacantaag inaad uga codayso weeyaan sideeda taas wey, because already doodaadiiba waad caddaysay, mawaaqiftaadiina waad caddaysay, gacantaadana waa inaad caddayso wey. Marka waa isla socdaan, xigmadda ku jirta taas wey. Marka dad baa ku dooda waxay ahayd in muxuu ahaa qarsoodi loo sameeyo, ee waxaa muxuu ahaay waxaa laga dhigay gacantaag. Micnahaas bay leedahay oo sharci kasta oo muxuu ahaayey la ansixinayo waa inaad waxaad ku duraysa aad sheegto, si cad u sheegto, isla markaana muxuu ahaay doodaada caddayso, kadibna aad gacantaag muxuu ahaa ku samayso. Warkaagu waa inuu caddaado wey. Saas taasay u baahan tahay. Intaad matashana aad ku sheegayso, aad muxuu aad ku matalayso ood u sheegayso. Marka hore taasi way. Midda kale muxuu ahaayaan leeyahay waxa weeye, waxaa la sheegay waxaa la ansixinaya iyagoo dad ka daba qayliyaya yaa la ansixinaya. Baarlamaanku waa ku kala aragti duwanaanaya. Dooddu waa inay dood macnole oo wax qancinaysa ay noqoto, oo qofkani waxaa lagu tartamayaa waa codka wey. Intaan qancin karaan muxuu ahaa isku dayayaa inaan qanciyo saaxiibada ayaan ku wada jiro golaha, inaan qanciyo oo ay igu soo raacaan aniga aragtidayda. Taasi kuma timaado qayle iyo sawaxan iyo buuq kuma timaado, ee waxay ku iman kartaa isqancin, in dood macnale uu qofku sheego si uu u soo jiito aragtida kuwa kale uu soo jiito, kadibna lagu kala baxo muxuu aha cod. Marka dadka qaarkood hadday ka noqoto inay mugtay sawaxan sameeyaan ama ay ka daba qayliyaan, dimuqraadiyadda waxayna baraysaa inay tahay in majority lagu kala baxo. Haddii distoor la ansixinayo, waxay u baahan tahay 2/3, saddex meelood laba meelood waa inaad haysato oo codkooga la yaqaano. Qofku waa tirsan karaa, wuxuu odhan karaa waa in la tiriyaa oo inay saddex meelood laba meelood tahay waa in la hubiyaa, uu ku doodi karaa. Laakiin hadday saddex meelood laba meelood u codeeyaan, arrintaasi ansax weeye mogtay, qodobkaa distooriga ah saasuu ku ansaxay. Wixii ka horreeyey iyo dooddu noocay ahayd iyo muxuu ahaay sida qof waliba uu yidhi micno weyn samayn mayso. Marka arrintu timaado codayn, codayntaasaa lagu kala baxaya. Marka mar haddii codayntii laaga xoog batayna, inaad ka daba qaylidood muxuu ahaayey wax sii sheegtahay micno ay samaynaysahay haba yaraatee ma jirto. Inaad adiguna muxuu ahaa ummadda sii kala disho.
Oo muxuu ahaa dad moogtahay si kale aan wax u fahmi karin inaad moogtahay si qaldan wax ugu sheegto mooyaane, micno ay samaynayso kale ma jirto. Waa mowqifkaaga adi waad caddaysay, cod baana lagu kala baxay. Halkaasaanu wixii sharci ku yahay sidii aynu muxuu ahaa xadidanay inuu sharcigu sharci ku noqdo, distoorkana lagu bedelo, shuruucdana lagu ansixiyo, xukuumadaha lagu ansixiyo. Micnaha shay kastaaba wuxuu u baahan yahay nisbadii uu ku ansaxayay buu u baahan yahay. Marka haddii taasi waa in qadiyaddaas ay noqoto qadiyad aynu moogtahay dimuqraadiyadda iyo codaynta aan doonayno inay muxuu ahaa gundhig u noqoto ay tahay. Sidaa darteed muxuu ahaaye baarlamaankii in la duraay oo la yidhahdo baarlamaankii baa sidan sameeyey, arrintaasina meel ka dhac bay ku tahay dowladnimada ku tahay. Marka cidda ka sheekaynaysa baarlamaankii baa sidan la yeelay, baarlamaanku si kasta uu yahay ugu dambeyn cod buu ku kala baxayaa. Dadkana waa dad matala ummad oo la soo doortay wey, oo muxuu xildhibaanaa wey. Marka in muxuu ahaaye la duro baarlamaankii laftiisii isagoo qofku shakhsi oo social media ka hadlaya ama bannaan joogoo bannaanka ka hadlayahay, ceeb bay ku tahay isagana, dowladnimadana dhaawac bay ku tahay. Marka arrimaha noocaas oo kale inaan ilaalinana waynu u baahannahay. Marka waxyaabahaan doonayna inaan ka baranno waa inay dacaayaddu meel walba inaga galinna waynu u baahannahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.